Saraakiil ka tirsan ciidamada Mareykanka ayaa shaaciyay in laba askari oo ka tirsan ciidamada badda ee dalka Mareykanka oo horaantii bishan lagu waayay xeebaha Soomaaliya aan la helin, kuwaasi oo ay ku sheegeen in hadda xogta ay heleen ay tahay inay geeriyoodeen. Labada askari ayaa la sheegay in la waayay kadib weerar habeennimo ahi oo lagu qaaday markab Iiraan laga leeyahay 11-kii Janaayo. Inta uu howlgalka socday, hal askari oo ka tirsan ciidamada badda Mareykanka ayaa ku dhacay biyaha badda, mid labaad ayaana raacay isagoona isku dayayay in uu soo badbaadiyo. Kadib 10 maalmood oo baadigoob ahi oo laga sameynayay in ka badan 21 oo mayl oo laba jibaaran, kaasoo ay gacan ka helayeen maraakiibta Spain iyo Jaban, waxaana dib loo xaqiijiyey in askartaasi ay geeriyoodeen. Saraakiishu waxay sheegeen in aysan hadda soo saarin xog dheeraad ahi oo ku saabsan labada askari ee dhimatay, iyagoo ixtiraamaya qoysaskooda.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.